Ma aha kulankii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan hogaamiyayaasha labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, balse waxaa ka horreeyey laba kulan oo ka kala dhacay magaalooyinka caasimadaha u ah labada dal ee Addis Ababa iyo Asmara. Balse kulankan ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana labada hogaamiye ay ku kulmeen xuduudda u dhaxaysa labada dal, halkaasi oo ay hore iskugu horfadhiyeen ciidanka labadaasi dal. Waxaana dhulkan la iskaga tallaabi jiray la xidhay 20 sano ka hor, xilligaasi oo ay soo bilaabantay colaadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea. Ujeeddada kulanka labada hogaamiye ee Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa ahaa sidii la isugu furi lahaa xuduudda labada waddan. Hogaamiyaha dalka Itoobiya ayaa markii uu gaadhay xuduudda waxa uu ku labisnaa direyska tuutaha ee ciidanka dalkaasi Itoobiya, halka hogaamiyaha waddanka Eritreyana uu ku labisnaa direyska caadiga ah ee ay dadku xidhaan, gaar ahaana nooca safaariga. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay labada dowladood ee dalka Itoobiya iyo Eritrea u dabaaldegayaan sanadkooda cusub ee u gaarka ah oo ay isku beegmeen sanadka cusub ee Islaamka. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday kulankaasi labada hogaamiye, balse haddiiba ay hirgasho in si toos ah loo furo xuduudda labada dal, waxay sahli kartaa isku socodka labada dal oo qoysas badan oo qaraabo ah ay hilow u qabaan in ay ishelaan, kuwaasi oo ay kala fogeysay khilaafkii labadaasi waddan u dhexeeyey. 8dii bishii Julaay ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku tegey waddanka Eritrea, gaar ahaana caasimadda Asmara, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ka horreeyey wafdi ka socda dalka Eritrea oo iyagu Addis Ababa u yimid sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda labada waddan. Safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib, isna waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Arrintan ayaa ahayd mid isbeddel ka dhex abuurtay siyaasadda Geeska Afrika. Kulanka labada hogaamiye ee Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ay ku kulmeen xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea waa mid sii xoojinaysa xidhiidhka wada shaqayneed ee u bilowday labada dal.